Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta oo bahdishay Siciid Deni, xilli Deni uu si weyn uga cadhooday tallaabooyin ay qaaday Imaaraadka Carabta kadib markii ay sheegtay in doorashada soo aadan ay dhisayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa ka jira in Siciid Cabdulaahi Deni uu xiriir cusub hadda la samaysanayo dowladda Qatar? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Xog la yaab leh oo laga helay wasiirro ka tirsan Puntland oo tahriib ku galay qaaradda Yurub, xilli maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu wajahayo dhaqaale-la'aantii ugu cusleed iyo fadeexad culus oo soo wajahday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey shirka xubnaha mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo xog laga helay ciidamo culus oo ay mucaaradku abaabulayaan si ay uga hortagaan muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in guud ahaanba ay la wareegtay maamulka badda Somaliland, xilli maamulka Somaliland uu wajahayo caqabado culus iyo weeraro kaga imaanaya dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad marwalba u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir culus uu ka dhexeeyey sanadihii ugu dambeeyey, iyadoona Imaaraadku uu saldhigyo ka samaysay deegaano ka tirsan Puntland. Xogaha laga helayo magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa islamarkaana kulamo kala duwan la qaatay dowladda Imaaraadka Carabta oo mukhalas siyaasadeed Soomaaliya uga ahaa ay markaasi diiday inay dhisto, iyadoona sheegtay in ay dhisayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulan ay magaalada markaasi Dubai isugu yimaadeen Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo looga hanrisanaya xaaladda dalka islamarkaana ay goobjoog ka ahayd dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay in Imaaraadku uu soo jeediyey in markaasi ay madaxweynaha u dhisaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka Axmed Madoobena uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintaas waxaa la sheegay inay cuntami weyday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona Siciid Deni uu sheegay inuu ku hungoobay xiriirkii uu la samaystay Imaaraadka Carabta oo muddo dheer uu ahaa saaxiibka ugu dhow ee Puntland. Tani ugu xilligaasi ka dambeeyey waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Siciid Deni uu soo kala dhex galay khilaaf culus iyo tuhumo xoogan, iyadoona la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni markan uu guuldaraynayo inuu xiriir cusub la samaysto dowladda Qatar islamarkaana u noqdo mukhalas siyaasadeed. Siciid Deni ayaa wajagawax kala kulmay xiriirkii in ka badan dhowrka sano uu la lahaa maamulka markaasi Abu Dhabi, arrintaas oo uu ahaa mukhalas siyaasadeed, iyadoon horey eedeymo culus loogu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xiriirka uu la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta. Siciid Deni ayaa markaasi waxa uu xiriir aad u dhow la lahaa madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, iyadoona warbaahinta caalamku ay shaaca ka qaadeen inuu heshiisyo qarsoodi ah oo halis ku ah Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrikaba la galay Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu Imaaraadku saldhigyo ka samaysay deegaanada Puntland, kuwaas oo markaasi si toosa uga baritaari jiray kooxaha markaasi RSF ee ka dagaalama dalka Suudaan, kuwaas oo xasuuqyo ba'an ka wada gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu haatan guuldarraynayo inuu u wajahdo dhinaca dowladda Qatar, waxaana jira xogo soo baxaya oo sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni inuu xiriir la samaysto dowladda Qatar ay aada ugu adag tahay, maadaama Qatar ay markaasi xiriir aada u dhow la leedahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay dhisayso doorashada soo aadan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaal dheer ugu jira siduu xiriir aada u dhow ula samaysan lahaa dowladda Qatar si uu meesha uga saaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna isagu u galo booska madaxweynaha cusub ee Qatar ay u dhisayso Soomaaliya 2026. Si kastaba haatee dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar ayaa saameyn culus ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waxaana inta badan wataan siyaasiyiinta, waxaana jira loolan culus oo labadan dhinac ka dhexeeya gudaha Soomaaliya marka la joogo siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa si weyn hadda u diyaarsatay dhaqaale culus oo ay doonayso inay ku taageerto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona dhanka kale Imaaraadku uu xulanayo madaxweynaha cusub ee uu taageerayo, isagoona khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in haddana ay doonayso inay dhisato markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay u aragto markaasi inuu ku matali karo doorashada soo aadan ee 2026. Lamana oga cidda ku guulaysan doonto loolankaasi culus. Doorashadii lasoo dhaafay ee Soomaaliya ka dhacday May 2022 waxaa sidoo kale jiray loolan culus oo u dhexeeya dowladaha Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kuwaas oo lacago fara badan ku faraqay siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana ugu dambeyn guulaystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka Carabta uu dhaqaalihii ugu badnaa iyo waqti kasta geliyey si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
Wahagaag dhegeystayaal, dhinaca kale xogo culus ayaa laga helay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya fadeexad culus xilli wasiire ka tirsan Puntland la sheegay inay tahriib ku galeen markaasi dalal ka tirsan qaaradda Yurub. Xogahan ka helayno deegaanada Puntland waxay sheegayaan in wasiire ka tirsan maamulka Puntland ay tahriibeen, islamarkaana ay tahriib ku galeen qaaradda Yurub, iyagoona la sheegay in taasi ay ku sababtay dhaqaale la'aan culus oo soo wajahday maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Warar soo baxay waxay sheegayaan in markaasi Hodan Siciid oo ka mid ahayd wasiirada markaasi Puntland, islamarkaana sida weyn ugu dhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahayna wasiirka ciyaaraha Puntland, ay iska dhiibtay dalka Ireland, iyadoona xogo xogaala ay sheegayaan in ay tahriib ku gashay dalkaasi. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu wajahayo dhaqaale la'aan culus, sidoo kalena ay jirto faqri culus oo ka jira deegaanada Puntland. Waxaana dhowaan Sanyaro oo ka tirsan markaasi xubnaha golaha shacabka kuna matala Puntland uu sheegay in Puntland ay tahay meesha ugu nugul ay ka jiraan markaas shaqo la'aanta iyo sidoo kale dhaqaale la'aanta ugu culus. Puntland ma lahan beero iyo sidoo kale markaasi goobo kale oo dhaqaale laga sameeyey, mana jiro maalgashi ay ku sameeyaan ganacsatada deegaanadaasi. Waxuuna sheegay in ganacsatadii Puntland u dhalatay ay maalgashanayaan Bariga Afrika iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si kastaba haatee, dhaqaale la'aantan oo inta badan Soomaaliya ka jirta haddana waxa ugu daran deegaanada Puntland, iyadoona sidoo kale lagu eedeeyey maamulka Siciid Cabdulaahi Deni in fursadaha shaqaale ee ka jira Puntland uusan u simin dadka, islamarkaana uu ku eexday dad gaara oo ku hayba hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dad ay gadaal ka riixayaan xubno siyaasiyiina oo aada ugu dhow maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhig, kanaalkana subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xogo xasaasiya ayaa laga helay shir culus oo magaalada Muqdisho uga socda xubnaha mucaaradka, kaas oo lagu faaqidayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen isku dayga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu muddo kororsi ku samaysto, kaasi oo ah tuhun culus oo soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey. Xogo laga helay shirkaasi waxay sheegayaan in markaasi ay qayb ka ahayeen xubno siyaasiyiin oo caan ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya markaasi Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo saameyn culus ku leh siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa waxaa la sheegay markaasi inay ka hadlayaan arrimaha ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada soo wajahan ee la filayo inay dalka ka dhacdo, iyo sidoo kale sida ay ugu hortegi lahaayeen haddii uu muddo kororsi sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan waxaa la sheegay in markaasi ay wacad ku mareen in ay weerar ku qaadi doonaan ciidamana abaabulayaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu ku darsado muddo kororsi 2 sano ah. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay, sida aan xogaha ku helnay, xubnaha loo dirayo shirweynaha la filayo inuu bisha Disembar ka furmo magaalada Kismaayo, kaasi oo ay qayb ka yihiin hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona looga hadlayo xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Shirkan ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana markaasi arrimaha doorashooyinka, xilli xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu soo gabagabeeyey diyaargarowga doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Qaranka ayaa dhowaan la filaya inuu markaasi ka furmo magaalada Kismaayo, iyadoona qabanqaabadiisii ugu dambeysay ay socoto. Xoguhu waxay sheegayaan in kulankani lagu lafaguri doono xaaladaha guud ee ammaanka dalka iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa si midaysanna la isaga qaban lahaa haddii madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku darsado muddo kororsi. Sidoo kale waxay xoguhu sheegayaan in dhinacyadani ay isla gartaan in la abaabulo ciidamo mucaarada oo markaasi ka dhidhin kara haddii madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku darsado muddo kororsi. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kacsan, waxaana socda dhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda oo ay wadaan Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, iyadoona dhanka kale dhaqaaqyo culus uu magaalada Muqdisho ka wado madaxweynihii hore ee dalka markaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambayntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah maamulka Somaliland, iyadoona sheegtay inay si buuxda u maamulayso xeebaha Somaliland iyo maraakiibta soo galaysa deegaanada Somaliland, gaar ahaana maraakiibta kusoo xiranaya dekedda ganacsiyeedka weyn ee magaalada Berbera.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan soo rogtay amar markaasi ku socda maraakiibta isaga kala goosho xeebaha Soomaaliya iyo dekedaha waaweyn ee Soomaaliya kusoo xirta, iyadoona markaasi loo soo gudbin doono dowladda wax kasta oo markabkaasi saaran. Amarkani oo ka soo baxay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in markaasi markabkii ku xadgudba amarka dowladda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana wasiirka wasaaradda dekedaha dowladda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in amarkaasi hadda si buuxda u dhaqangalay. Waxa uu sheegay in maraakiibta kusoo xiratay xeebaha dalka oo ay Somaliland ka mid tahay inay si buuxda u qaateen awaamiirtaasi, islamarkaana hadda dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale Berbera laga dhaqangeliyey awaamiirta dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn waxaa markaasi fadeexad ugu tahay maamulka Somaliland ee hogaamiya madaxweyne Ciro oo si weyn uga soo horjeeda amarada dowladda Soomaaliya ka imaanaya ee ku aadan deegaanada Somaliland, iyadoona maamulka Somaliland uu sheegayo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay jebinayso madax bannaanida Somaliland ay ku faanaysay in ka badan 30 iyo dhowr sano. Amaradan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer amaro culus kusoo rogtay deegaanada Somaliland bilihii lasoo dhaafay, waxaana ka mid ah amarka e-visa oo dowladda Soomaaliya ay si buuxda ugula wareegtay guud ahaanba garoomada diyaaradaha Somaliland, ayna lacag ka qaadi jirtay cid kastoo usoo safraysa markaasi deegaanada Somaliland. Dhegeystayaal, gudahaan intaas waxa ku wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Nabadgelyo.